Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo ciidamada ATMIS ay ka geysteen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gargaar isugu jira raashiin iyo dawooyin u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Jubbaland oo awaamiir culus kusoo rogay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayaan qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaana howlgalkan fuliyey. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo ciidamada kumaandooska ee Danab ay ka sameeyeen duleedka magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Labikuus oo 60 kilomitir dhinaca galbeed ee xiga magaalada Kismaayo. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan, waxa uuna shaaciyey in lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 47 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida uu taliyaha hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu taliyaha tilmaamay in ay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalkan oo ahaa mid abaabulan islamarkaana ciidamada Danab ee guule kasoo hoyiyeen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan culus ee guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo aadaya saacado uun kadib markii xubnaha Al-Shabaab ee weerar khasaare xoogan geystay ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa shalay ka dhacay deegaanka Coosweyne, waxaana ilaa iyo hadda la helin xogta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas oo la sheegay in dhimashay dhaawac uu geystay. Al-Shabaab ayaa berihii dambe waxa ay weerar ku qaadayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda ee iska caabin ay sameynayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxa uu sheegay in dhowaan uu furmi doono, waxaana hadda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ka socda shirka wadatashiga qaran, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, marka laga reebay Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday in shirkaas uu ka qayb galo. Shirkan ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saari doonaa howlgalkan iqaabka loo jehey lahaa, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ee wejiga labaad ee dagaalka ay dhowaan si toosa ugu dhawaaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu ku wajahan yahay magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxa uuna sheegay in halkaas iyadana laga bilaabi doono howlgallo culus. Ciidamada Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey magaalada Kismaayo, iyagoona guulo ka sheegtay. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab weli kama hadlin weerarada ka dhacay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona ilaa iyo hadda xaaladda ay tahay mid cakiran. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo xasaasi ah oo qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Cabdiqaadir Akiile ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu maalinkii labaad ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State, iyadoona shirkaasi uu yahay mid u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka oo maalinkii labaad galay ayaa waxaa si rasmi ah ugu maqan maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya shirka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dan qaran Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana xusid mudan in shirkaasi uu maalinkii labaad soo xaadirin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddaba waxyaabaha ku soo kordhay shirkaasi maalinkii labaad galay welina ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa si kooban ugu warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State, Mudane Cali Daahir Ciid, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qodobada ilaa iyo haatan laisla soo hadal qaaday. Mudane Ciid ayaa shaaca ka qaaday in shirkani ajandayaasha ugu muhiimsan ay yihiin amniga dalka iyo dagaalka adag ee haatan lagala horjeeda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State in haatan madaxda ay ka tashanayaan sidii cunuqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya iyo kabixitaanka ciidanka ATMIS ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur, isagoona tilmaamay in laga wada hadlayo xasilintooda, sidoo kalena ay gurmad deg deg ah gaarsiin doonto dowladda Galmudug deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa waxa uu maalinkii labaad ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State, iyadoona shirkani haatan ka socda uu ku soo aadayo xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaaladii ugu dambeeyey ay kula jirto Al-Shabaab ay horumaro ka sameynayso, iyadoona dhanka kale marka laga eego maamulka Galmudug State ay haatan u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba gacantooda soo galay deegaano dhowr ah oo aada ugu muhiimsan maamulka Galmudug oo in muddaa gacantooda ka maqnaa maamulka Galmudug State.
Faahfaahina dheer ayaa waxa ay ka soo baxaysaa duqeymo ciidamada ATMIS ay ka geysteen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ay ku garaaceen deegaan hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay khasaare kasoo gaartay dad shacab ahaa oo isku qoys ahaa, islamarkaana deganaa xaafadda Malable oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo shan qofood oo shacab ah ayaa dhaawacyo culus ay kasoo gaareen duqeyntan ay ciidamada ATMIS ka fuliyeen waaxda Malable ee degmada Awdheegle. Dadka qaar ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dhaawacyadoodu ay cuslaayeen, islamarkaana ay feeraha ka jajabeen. Duqeyntan ayaa la sheegay inay dhacday 2dii habeennimo ama 8 saac saqbarkii xalay toole, iyada oo qaar ka mid ah dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib gurmad ay u sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida wararka qaar ay sheegayaan. Duqeynta ayaa waxaa fuliyey, sida ay dadka deegaanka kusoo waramayaan, ciidamada ATMIS ee degan deegaanka lamber 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo dadka deegaanku ay sheegayaan inuu dalbaday guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, walow aana helin warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaasi. Ciidamada ATMIS ayaa duqeymo kala duwan oo dad shacaba ay khasaare kasoo gaareen dhowr jeer ka fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana duqeymahaasi inta badan madaafiicda ah lagu garaaco xaafadaha ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay khasaare lixaad leh kasoo gaartaa dadka shacabka oo aan waxba galabsan. Mana jirto wax tallaabo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi u qaaday. Ilaa iyo haatanna dowladdu kama aysan hadlin madaafiicda ay ciidamada ATMIS ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Awdheegle oo khasaare u geysatay dad shacab ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo gargaar isugu jira raashiin iyo dabo u dirtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay halkaas uu dagaalo xoogan ay ka socdeen.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada hay-adda masiibooyinka qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaqaana loo gurmanaya. Maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool, insha Allahu tacaala. Raashin baanu halka ka daabuleynaynaa bakharadan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay-adda masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay maanta ay daadgureynaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur. Waadna u jeedaan halkana maanta laga daabulaya, insha Allahu. Meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay sii maraysaa Boosaaso. Boosaasaa laga soo daabuleynaya dekedda Boosaaso, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay, insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogaan.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galno. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah iyadoo uu ila joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay-adda, labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidii aan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahad celinno hay-adda IHH, dowladda Turkiga oo runtii iyagona kaalin libaaxle hawshan ka qaatay. Waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahad celiyo waddamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaanaa ay howlahan nagu furan yihiin.
Iyo ugu dambeyn, maamulka Jubbaland ayaa dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo waxa ay kusoo rogeen amar, iyadoona amarkan si gaara ugu socdo dadka isticmaalo gaari dameerka.
Laguma arki karo gareeto fuusto ka badan saaran, laguma arki karo. Ciddii lagu arkaa sidaasoo kale waxay mutaysan doontaa cinqaab oo iskugu jirto ganaax iyo xarig. Mar labaad waxaa socdo howlihii dowladda hoose degmada Kismaayo ee waday, sida caligaroobkii aan jarayn, dhirtii, bilicdii magaalada, soo celintii bilicdii magaalada, wadda furidii, bulaacadihii, dhismihii dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa bulshada iyo maamulka ma kala maarmaan. Annaga waxaan maamul ku nahnay oo aan xil u qaadnay waa bulshada reer Kismaayo iyo tuulooyinkooda. Waxaan marka rabnaa in bulshada reer Kismaayo ay la shaqeeyaan dowladda hoose, si dowladnimo lena ay ula shaqeeyaan, ay ogaadaan ownership wax la dhaho, inay ogaadaan lahaansho ay leeyihiin dowladda hoose, xaqa ay ku leeyihiin inay ka helaan, xaquuqda iyaka lagu leeyahay in laga helo, ay ka mid tahay riboodka, wada shaqeynta, muxuu ahaa ii sheeg, nadaafadda, bilic soo celinta, kaabayaashaas oo dhan in laga helo bulshada reer Kismaayo. Annagana waxaa u taagan oo heegan ugu jirnaa in mar walbo baahida ka soo baxda ama riboodka ka soo baxa bulshada reer Kismaayo aan ugu shaqeyno si kalsooni leh ee noogu dhiibteen xilka, ee nogula xisaabtami karaan, ee wax noogu weydiin karaan howlaha shaqee dowladda hoose wado iyo siday u socdaan. Marka waxaan rajaynayaa in laga digtoonaado arrimaha noocan oo kalea, in laga digtoonaado. Maanta halkaan laba gareetaa ku sugan. Gareeto waa saa ujeedaan, xarig waan ka furnay, dameerkii waa laga dhigay biyihii. Tanna hadda insha Allah waan ka dhigi doonaa rarka. Ma xamili kara dameerkaasi, waa xayawaan, marnana ma ogolaanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka hadlayaa oo si kulul uga hadlayaa gareetayaasha hal fuusta ka badan ciddii lagu arko iyadaa mas-uuliyadda iskale. Waxaan kaloo fariin u diraya, uga faa'iidaysanayaa TV Jubbaland, in mar walbo bulshada reer Kismaayo ay nagala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilic soo celinta ee degmada Kismaayo. Waxaan ka marnayn oo u mahad celinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.